Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xarigga ka jaray iskuul cusub oo hoose iyo dhexe ah, kaas oo laga hirgeliyay xaafadda Nasiib ee degmada Balbala. Iskuulkan oo lagu magacaabo Nitobe Inazo ayaa dhismihiisa waxaa ka gacan geystay dowladda Jabaan, waxaana ku baxday lacag dhan 20 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Tallaabadan ayay dowladda Jabuuti ku sheegtay in ay qayb ka tahay iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya dowladaha Jabaan iyo Jabuuti. Dhismaha iskuulkan ayaa socday muddo sanad iyo 2 bilood ah. Sidoo kale, dhismaha iskuulkan ayaa ah tallaabo ay qayb muhiim ah ka noqonayso dadaalada ay wasaaradda waxbarashada Jabuuti ugu jirto yagleelidda waxbarasho tayo leh oo ay helaan ardayda dalkaasi Jabuuti iyo dugsiyo casri ah oo ku qalabeysan dhammaan agabkii waxbarashada si ay ula jaanqaadaan dunida inteeda kale. Mas'uuliyiin uu horkacayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdi ka socda dowladda Jabaan ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee iskuulkan, waxa uuna warbixino ka dhageystay maamulka iskuulka.
Jadiidka la furay Nitobe, madaxweynuhu maanta qodobka ka jaray, korjoogkaha wasiirka waxbarashada qaranka Mustafa Maxamed Maxamuud. Seestan oo ka kooban dhowr saal, 42 class ka kooban, 24 saal oo waaweyn, sideed saal oo ku yaryaraaya, lix saal oo laabuya, afar saal oo maxay ahayd informatiga. Maanta taasoo baaxad aada u weyna oo la infirmerie leh, biirooyo badan leh iyo beaucoup de choses, wax badanna leh. Waan ku faraxsannahay aad iyo aad, qalabkeyga u dhan yihiin wax kaste.
Dhismaha iskuulkan ayaa ku fadhiya baaxad dhan 30,000 oo mitir oo iskuweer ah, waxaana hal mar wax ku wada baran karta in ka badan 4,000 oo arday. Waxa uuna ka kooban yahay 44 fasal oo 10 ka mid ah ay isugu jiraan fasallo sheebaarka lagu baro ardayda iyo fasallo ardayda lagu baro culuumta tiknoolajiyadda. Sidoo kale, iskuulka ayaa leh goobo loogu talagalay ardayda inay waqti ku qaataan xilliyada fasaxa oo ay ku ciyaaraan.
Waa iskool weyn ballaaran oo luqadda Faransiiska ku nidhaahno école fondamentale-ka, oo ka kooban qaybta hoose iyo qaybtii dhexe, primarygii iyo college waxaan nidhaahno. Marka wuxuu leeyahay qaybo badan oo sportiga lagu talagelay buu leeyahay. 20 fasal oo ah fasalada maxaa la yidhaha primaryga weeyaan, iyo 42 fasal oo iyaguna collegeka isaguna ka mid ah, ay u kala qaybsan yihiin qaybtii salle banalisée-ga oo 24ah. Waxaa jirta fasaladii kale ee groupka lagu dhiganayay marka laba loo kala qaybsho ardaydii, iyo waxaa jirta lix fasal oo iyaguna informatiga lagu dhigto, iyo lix fasal oo iyaguna lagu dhigto laboratoireka lagu dhigto. Iyo wuxuu leeyahay infirmerigii, meeshii dhakhtarkii yaraana wuxuu leeyahay, ciyaalka hadday wax noqdaan amba ku dhacaan meeshii lagu soo dhaweynay.
Xaafadda Nasiib ee degmada Balbala ayaa yeelanaysa dugsigii afraad ee hoose iyo dhexe isugu jira, ayadoo dhismaha iskuulkan uu qayb ka qaadanayo bilicda iyo horumarka ka socda xaafadda Nasiib.